Muddooyinkii dambe waxaa soo badanayay xaalufka lagu hayo deegaanka. Meelo badan oo ka mid ah gobolka Nugaal ayaa waxaa ka soo yeeraysay qayladhaan ah in deegaankii xaaluf ba'an lagu hayo oo la jarayo dhirta qoyan, iyadoona inta la qalajiyo loo adeegsado in laga ganacsado oo magaalooyinka loo iibgeeyo. Howlgallo looga hortegayo xaalufka ayaa laga bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Nugaal, iyadoona ciidanka boolisku ay soo qabteen gaadiid ku howlanaa ka ganacsiga xaabada. Waxaa magaalada Garowe lagu soo bandhigay gaadiidkaasi oo dhowr iyo toban gawaari oo sida xaabo ay ka mid ahaayeen, iyadoona qayb ay ka ahaayeen 30 gawaari oo goobaha miyiga ah ee gobolka Nugaal laga soo qabtay. Sidoo kalena qalabkii lagu jiray dhirta ayaa lasoo bandhigay oo faasasku ay ka mid yihiin. Ragga waday gaadiidkaasi iyo dad kale oo miyiga jooga ayaa lagu eedeeyey inay jiraan dhirta oo qoyan, kadibna ay qalajiyaan si ay uga ganacsadaan. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Maxamed Xamari ayaa sheegay in kalfadhigii ugu dambeeyey ee golaha deegaanka laga soo saaray in laga hortago dhibaatada deegaanka lagu hayo oo canshuur la saarayo xaabada qalalan, halka aan la ogolayn oo laga hortegayo dhirta la qalajinayo.
Waxaad u wada jeedaan xaabadan oo ah midda deegaankeennii xaalufisay, dadka gacantooda ku soo guraya oo weliba qalajinaya dhirtii qoyaneed, inay tahay gaadiidkan ay ku raran tahay iyadoo la qalajiyey. Waxaana ay golaha deegaanka degmada Garowe kalfadhigooda u dambeeyey ay soo saareen in xaabada qalalan ee caadiga ah ay canshuur la saarayo, laakiin xaabada la qalajiyo ay qofku la kulmaya ganaax iyo xarig. Sidaa la adligeed bulshada waxaan faraynaa inaysan ka shaqaysato xaabada oo ku samaynaysa sida xadgudubka dhirtii qalajinaysa oo ay keenayso deegaankeennu inuu noqdo deegaan lama degaan ah. Waxaan faraynaa inay ka waantoobaan, aysan dhirta qalajin.
Taliyaha qeybta booliska gobolka Nugaal Muumin Cabdi Shire oo diray ciidamada howlgalka ku soo qabtay gaadiidka xaabada waday ayaa waxa uu sheegay in deegaanka ay ku soo arkeen xaaluf ba'an in lagu hayo dhirta oo la jarayo, waxaana uu tilmaamay in hawshan ay sii wadi doonaan oo gobolka Nugaal ay ka ciribtirayaan ka ganacsiga dhirta.
Waxyaalo badan baan intaa hawshan ku jirnay aragnay. Waxaannu aragnay kaamam meel degan oo dumar leh oo rag leh, ilmaha 40 qof oo kob dhex degaysa. Waxay wataan faasaskii oo aannu haddeer idin tusi doonno, ilaa 40 faas oo dhirta lagu qallajinayo oo lagu joorjarayo. Meeshay degan yihiin iyagu 6 bilood ka bacdi bay rabaan tii qallashay inay rartaan. Meelihii caanka ahaayoo sida geel qarisa iyo la odhan jirayoo dadku aysan is arki jirin hadda waa bannaan. Waxaa xaqiiqa ah sidaan haddii xaaladdu ku sii socoto in meeshtan laga guurayo. Marka intaan ka guuri lahayn, waxaan kula talinaynaa dadka hawshaa ku jira inay ka waantoobaan. Annaguna waxaan ballan qaadanaynaa gacan adag ku qabanno.
Taliyaha ciidanka booliska Puntland Sareeye Gaas Muxiidiin Axmed Muuse ayaa sheegay in laga howlgeli doono gobollada laga jaro dhirta lagana shido dhuxusha, waxaana uu sheegay in dowladda looga fadhiyo inay keenaan qoraal cad oo wax looga qabanayo ka hortagga xaalufka deegaanka. Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada Puntland ayaa in muddaha ku howlanayd ka hortagga xaalufka deegaanka lagu hayo, iyadoona ay jireen sharciyo ay iska kaashanayaan wasaaradda iyo maamulka gobollada. Haddaba agaasimaha guud ayaa Goobjoog oga warramay waxa laga yeelayo dadka lagu soo qabtay xaabada iyo sharciga lagu qaadayo. Waxaa arrintaasi iiga warramay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Cabdicasiis Nuur Cilmi Koor.
Aad baa umahadsan tahay Goobjoog. Runtii way heleen wacyigelin. Wasaaraddu waxay ku baahsan tahay dhammaanba deegaamada Puntland, weliba waxaan u badannahay tuulooyinka iyo baadiyaha. Waxaa jira guddiyaal, guddiga badbaadada deegaanka la yidhaahdo. Waxaanu samaynay marka wacyigelin badan, tababaraanu samaynay, workshopyaanu samaynay. Qaarkood waxaanu qaadnay degmooyin baanu qaadnay, waxaanu geynay degmooyin kale oo kaga fiican ilaalinta deegaanka, sida degmada Burtinle oo dhowaan 2 bilood ka hor aan qaadnay, aanu geynay degmada Dhahar iyo degmada Isku Shuban iyo degmada Ayl, oo saddexdaa degmaba ay ka soo baranayeen degmada Aylna sida ugaarta iyo loo ilaaliyo deegaameynta. Waxaan ognahay degmada Ayl marka la yidhaahdo waa degmada keliya oo aan tuulo ku soo darsamin sidii kacaankii dowladda kacaanka ahayd ay u burburtay. Waxay ilaaliyeen.
Magaalaysiga wax la yidhaahdo, waxay ilaaliyaan ugaarta. Arrimahaas baanu marka si ay wax uga soo bartaan waxaanu qaadnay degmo ka mid ah degmooyinka Xarfo iyo degmada Buurtinle, wafdi ka mid ah oo odayaasha dhaqanka ay u badan yihiin.
Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.